Tartan aqooneedkan oo muddaba u soo socday ardayda wax ka barata dugsiyada Kaafi ee maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa xidhitaankiisii ka hadlay maamulaha dugsiyada Kaafi, Shucayb Xuseen Bureed, oo ka warramay ujeeddada tartankani iyo muddadii uu soo socdayba.
Waxaa laydiin sheegayaa, maadaama maanta tartankii soo gebagabaynay, in berri tole fasax laydin siin doono. Berri waa iska nasanaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sabtida un baynu isu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta oo ka warramay tartankan iyo weliba natiijada sida loo kala helay.
Natiijadii baynu ku dhawaaqaynaa. Sidoo kale waxaa halkan yaalla hadiyado. Hadiyadaha waxaa loogu talagalay labada class ee finalka soo gaadhay maanta. Labada class ee finalka soo gaadhay baa hadiyadaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaa loogu talagalay laba arday oo gaara oo iyaguna ah ama loo soo xushay ama loo xulay, laba arday oo iskuulka ka mid ah oo noqday ardaydii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa intii tartanku socday ama taageerayaasha badan iyagu kasbaday. Markaa ka hor natiijadaynu ku dhawaaqaynaa, cidina ma baxayso. Waxaasoo abaalmarina waa la bixinayaa. Abaalmarinaha qaar waxa iskale classka guulaystay, qaar waxa gaar u leh ardayda tartamaysay, markaa qaar waxa gaar u leh labada arday aynu sheegnay. Intaba maamulkaa bixinaya. Intaynu bixinayna waa sabraysaan, waa sugaysa.
Su'aalood baa labada class la weydiiyey. Form 1, 15kii su'aalood ee la weydiiyey shan ka mida waa uu garan waayey. Waxa uu keenay dhibco dhan 100 dhibcood, halka uu fasalka saddexaad ee dugsiyada hoose 15kii su'aalood ee la weydiiyey afar ka mida ay lose gareeyeen, kuna guulaystay dhibco dhan 110 dhibcood. Year 3 ayaa ku guulaystay tartankii soo socday muddada bilka ahaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii ka socotay fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe oo iyagu ku guulaystay tartan aqooneedkan, halka ardaydii kaalinta labaad iyagana galay la guddoonsiiyey bilado. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu saamaynta badnayd muddadii uu tartanku socday. Maaha markii ugu horreysay ee arday wax ka barata dugsiyada Kaafi loo qabto tartanno noocani oo kale ah. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.